Dee dagaalka haddii laydinku ballaarinaya, idinkaa laydinku ballaarinaya, idinkunba wax laydin tusaya.
Lanka Ilaahay midhmidh baan idin ugaarsanaya. I am Isaaq indha gadgaduudan.
Laba erayoo jacburis ay isu keentay, labada erayna mid mid baan uga jawaabaya, dhegeysta. Waa marka koowaad, waxay tiri caataa tahay oo.
Nabadda huna Somaliland duriyadii reer Sheekh.
Dagaalku wuu socdaa, anu kuma labalabeeyo dee qadiyadda Somaliland kuna saad ilaa hadda.
Iyo Tortamacyuun ilma daba dhiib waxay shalay noqdeen mataqaanaa baridii weynada shay qaar dhiibtay hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreyn update sar u socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walba lagaa dabageeyo. Subscribe sar soo kor muuqaalkana garay waa maasantiin, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalkan isaga waxaa iskale keliya arrimaha ka socdo Somaliland iyo weliba reer Laascaanood dhex mari rabo ee og xaaladda oo meeshii ugu halista badan marayso. Labada muuqaal ayaa baraha bulshada qabsaday, laba wiil reer Somalilander ah, kuwaasi oo leh saacadaha soo socda ayay leeyihiin Laascaanood ayaan ka qadi doonaa. Sidoo kaleeto qoftii ahayd Najma Nashaad ayaa waxay soo dhigtay muuqaalkan.
Nabadda huna Somaliland duriyadii reer Sheekh.
Ayadoo kusoo dul qortay in adeeryaal xabadda un bilaaba. Yaa Najma Nashaada see camal leh? Najma Nashaada fanaanad qaran oo waxa ahayd waxyaabahan oo kale geli jirin, yacni youtuber iyo fanaan iyo waxyaabahaas weligiin waxaan gelina. Anigu intaa youtuber ahaa weligii inta soo fadhiista qabiil uma soo fadhiisan, qabiil wax kama sheegin, qabiilna ma faragashan. Yacni wax markaa ka hadlaayo waxaan jeclahay inaan labada dhinacba aan soo qaato, yacni qaab dhexaad inaan uga hadlo. Marka Najma Nashaad waxaa dhihi karaa saan waxay ku wey kartaa kala bar taageerayaasheeda ama faaniskeeda. Sidoo kaleeto Somaliland hubkii ugu waaweynaa ayay geysay og meeshaan leeyahay dagaalkii ugu weyn ayaa dhici doono. Yacni markaa ku mashquulsana dagaalada Falastiin iyo Yuhuudda, intana mid kalea kasii socdo. Marka waxaa fiican ummadda islaamka ah inay isku qalbi furnaadaan. Haddaa dagaal ku jirnaa, dagaal Yuhuud iyo Falastiin ayaa socdo, dhexdeenaas dhameyna maaha. Wiilka ka dhimanaya Somaliland iyo wiilka ka dhimanaya Khaatumo labadaba waa ilmo adeero, waa walaalo, waa Soomaali, waa Muslim. Marka Ilaahay kala qaboojiye. Kolley xaaladda farhay kasii bixi rabtaa. Sidaa ujeeda hub tiro badan la geeyay meeshaas, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in laisku bilaabaa macquul ah, maadaama maalmahan dhan laisku hubguranaya. Marka Ilahay ummadda kala qaboojiyo. Ani dagaalka wax ku faraxsanaya keliya Yuhuudda iyo weliba Falastiiniinta, because waxaan aaminsana kaas qofkii Falastiini yuhuud dilo inuu mujaahid yahay, aaminsana kii la dilo inuu mujaahid yahay. Laakiin kan maxaa dhihi karaa? Kii Somalilanderka la dilo iyo kii Khaatumo la dilo labadaba anigu ma dhigi kari wado fiican ku sugan yihiin. Waa dad islaam is dhameynaya, inay tashtaan ayaa fiican oo ay ka laabtaan. Waxay la daawatiin labada muuqaal, laba wiil Somalilander oo leh waxaan ka dhex qadinaynaa Laascaanood saacada soo socdo. Sidoo kale labadan gabdhood oo ah laba gabdhood kasoo kala jeedo Khaatumo iyo Somaliland ayaa ayagana isku jawaabaya, weliba waxay isku qaadayaan erayo cay ah, kalama xishoonayaan. Ila daawada bal idinkana, bal sidoo aragtaa in dagaal cusub uu hadda dib ugu sii qarxi doono Somaliland iyo Khaatumo? Bal qaybta kamatiga nugula wadaag, yaa qaldan, reer Somaliland iyo reer Khaatumo?
Dee dagaalka haddii laydinku ballaarinaya, idinkaa laydinku ballaarinaya, idinkunba wax laydin tusaya. Waxaan leeyahay go'aankan raggu ay qaateen idinkuna qaata. Ama Buuhoodle waa Somaliland, Laascaano waa Somaliland. Dee maanta dhinac baa laydinka weedayahay, inaad idinkuna dhinac noqotaan oo iska celisaan colaadda dhexdiina ilaaba. Balse waxaad ku dadaashaan colaadda qof inan yaroo qeyrkaaya uu kuu sito qori, adiguna halkaa meesha waxa weeyaan furin waa lays hor fadhiyaa, lama oga xili. Waxaa aniga ila qurux badan in gacan lagu celiyo oo lagu qabto gobolladii Somaliland markii hore ay gacanta ku haysay.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnaa jiidda hore ee degmada Qorilugud. Halkan aan hadda ku suganahay waa deegaanka Maskax Buqle oo 25 kilomitir u jira degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Hadda barbarkayga waxaa taagan sarkaal sare Africo oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada. Bal kusoo dhawow, sarkaal.
Waan dhawey walaal Xamse Cawke, aad baad mahadsan tahay. Maanta waadna soo booqatay, runtii dhiirigelin bay u tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland ku dhaqan goboladeeda meel kastoo ay joogaan. Halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan deegaanka Maskax Boqole oo ka dhacay howlgal. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanku waxay diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadkooga ay halkan u joogaan, insha Allah biidmillahi kariim. Guushuna waa xaggeena mar walba. Waxaan leeyahay Somaliland runtii inta gobollada ku maqan, Hargeysa, Berbera, Togdheer, dhammaan waxaa leeyahay ilaa Gabiley, waxaan leeyahay waa niyo halganku daacada idinka ahaado, laabta idinka ahaado, because of waqtigan waxaynu taaganahay markii aynu difaacan lahay sharafteena iyo sharafta Somaliland. Run ahaantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay halgamayeen way halgameen, intii ay ku siman kari kareen way ku simeen. Sidaa laajigeed waxaan leedahay niyow hadal badan haan lagama buuxsho. Run ahaantii maan jeclayn maanta inaan kusoo noqdaa baraha bulshada, waayo waan iska daayay 3 bilood ka hor. Maanta waxaa igu soo celiyey dardaaran muhiim oo aan dadka iyo ku dardaarayo. Run ahaantii dhiirigelintu kama soo hadho qofka biniaadanka.
Mar kasta wuxuu u baahay qofku dhiirigelin, baraarujin. Waxaan leeyahay markaa waxa igu soo celiyey maanta, maan jeclay inaan kusoo noqdo halkan, waayo go'aan baan ka qaatay, balse waxaa maanta igu soo celiyey baraarujin aan baraarujinayo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan leeyahay war gacmaha isqabsada, aad almicna waad fadhido meheradaha waad ka sheekeynaysa wixii dhacay iyo hebel baa sana iyo hebel baa sidana. Waa laga qurux badan yahay in siyaasad la isku qabsado. Dhammaan bulshada, daayarta, dhalinyarta, siyaasiyiinta, war waxaan leeyahay meel ka wada jeedsada, guduhu ha idiin dambayso, bal dibadda ku dadaala insha Allah bidmillahi kariim. Saaxiib, waxaan ku leeyahay salaam xamsaako, aad baad mahadsan.
Afrika hadda halkan joogno waa Maskax Buqle. Bal shacabka reer Somaliland waxaad u sheegtaa ciidanka huwanta ee Cabdimadow wato halkay joogaan.
Horta walaalow, dee waxa meesha wax ka bilaabmi doonaan, balse waxaan ku jirnaa anugu howlgal, howlgalkayga diyaar baan u nahay. Dee run ahaantii deegaanka la taaganyay maanta waa deegaan Somaliland ka mid a, ilaa oo keyrkiin iska dhicisaan. Run ahaantii aniga ayay tala iga tahay. Horta run ahaantiina anu markaan ra'yigayga ka hadlo, waxaan waa qorshe. Qorshahan waxaa lagu doonayaa sidii ay maamul goboleedu goosan lahaayeen. Maamul goboleedna waxay ku goosanayaan mar haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay sheeganayaan, oo Sool iyo Sanaag iyo Caynna ay tahay Somaliland xaadirkana, dee waxaan ku leeyahay ragga iska dhiciya.
Dee dagaalku wuu socdaa, anugu kuma labalabeeyo dee qadiyadda Somaliland.
Waaye.
Kuna saa ilaa hadda.
Waa tahay, hadday gaadho ilaa qoriga la qaato, waxa weeyaan qayb ma ka noqonaysaa dagaaladaas oo ma xoreynaysaa dalka?
Haddii ka fursan wadaha.
Waaye.
Adu wixii kala baraysa Cabdiqani garan maayo. Laascaanood miyaa? Laascaanood inaad dagaalba kama soo cusbaanay, dagaalku intii ka horreyn waa ka jiriyey. Dee kii un baa ka socda.
Kii baa ka socda.
Kala calaf qaadine. Dee dagaalku wuu socdaa.
Sidaad u aragtaa dagaalkan?
Sidaan u arkaa, sida loo arko mana arka.
Waay.
Waay.
Ma u aragtaa Somaliland inay sax tahay in xuduudkeeda iyo xadkeeda soo xidho?
Haa.
Haye.
Taasi waa waajib wey.
Waay.
Waa waajib.
Waa inay xadkeeda
Wixii kale ku dhex shaqaysanaya oo laga dhex saaray.
Waay.
Anugu kuma labalabeeyo dee qadiyadda Somaliland.
Waay.
Kuna saa ilaa hadda saa.
Waa tahay.
Waa sidaa.
Yuusuf Ceegaag, saaka Oog baa lagaa eegayey oo kooxdaada ay ku sugan tahay. Saaka Hargeysaad nala joogtaa, bal waran.
Dee waa fiicanaya inaad Oogna dee ciddaan u dirray waa joogtaa.
Waaya.
Oog waa nagaa joognaa.
Ya Og.
Waa nagaa joognaa.
Kooxdaa joogta qaybo ka mid ah.
Joogtaa.
Hay, waay.
Dee kooxdana meel kuma dhammaato.
Waaye.
Dee ciddaan u dirnay markaa already Oog waajibkeeda waa kasoo gudanaysaa.
Waaye.
Adu wixii kala baraysa Cabdiqani garan maayo.
Dagaalada ka soo cusbanaaday gobolka Sool, bal saaka weer ka dheh, kamaad hadal tan iyo inta ay bilaabmeen.
Laascaanood miyaa? Laascaanood inaad dagaalba kama soo cusbaanay, dagaalku intii ka horreyn waa ka jiriyey. Dee kii un baa ka socda.
Kii baa ka socda.
Kala calaf qaadine. Dee dagaalku wuu socdaa.
Sidaad u aragtaa dagaalkan?
Sidaan u arkaa, sida loo arko mana arka.
Waay.
Waay.
Ma u aragtaa Somaliland inay sax tahay in xuduudkeeda iyo xadkeeda soo xidho?
Haa.
Haye.
Taasi waa waajib wey.
Waay.
Waa waajib.
Waa inay
Ama uuska soo taag ama naaso wada buday iyo naf abaaday quruxay iskala soo ayuubnow, anaa kuugu iman Soolo, afka haysarkaa geline.
Laba erayoo jacburis ay isu keentay, labada erayna mid mid baan uga jawaabaya, dhegeysta. Waa marka koowaad, waxay tiri: "Caataa tahay oo naase ma lihid, naase wada halfoofiyo beri holof la moodaa, haddii haybad lagu helo heerna nolosha lagu tago, adaa hibow haystee ha ka harin abaarsada." Nanaagta quruxda ale baana, alxamdulilah, oo isku taalla aan kala socsocon, ma fahmaysaa? Waa tan labaada, waxay tiri: "Sool baan kuugu imaanaya, waxaas kuugu samaynayaa." Naasool waa halkii shalay hilibkaaga aan waday, hambada aad la cararteen hadiyad iigu keeno, haygala habsaamina. Labada ereyba waa kaaga jawaaba. Candhooy, candhooy, adigu maskax malihide, jacburisaa isugu keen, cargaba igula tartan, carcar intaasaan kaa jarayaa, markaasaa meydkaaga aan 7 berisaa ugu dul cashaynaya, ma fahantay? Waa teeda kale, caato iyo horta caasim waxa la isku caayay noqotay. Adigu urtaa tahay, shiirtaa tahay, waa buuran tahay, labadii saacba 10 jeer baa qubaysataa, sababto haddaa hal saac sii fadhidid waa shiirasa, waa urasa, waa qurmu ile bakti nool oo socdaa tahay. Warbayskeeda taga, bakti nool ha loo soo qoro, bakti nool ha loo soo qoro xaaladan.
Iyo doortabacyuun ilma daba dhib waxay shalay noqdeen, mataqaanaa, baridii weynada shay qaar dhiibtay haddaba. Waa barraga tigni ka wataa ee rag reer miyi oo xaafad wada galay. Waxaan ku yidhi lagaga saaray, ka waran aake ku eriyey. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waryaa, waryaa, Xamsow.
Ballanka Ilaahay midhmidh baan idin ugaarsanaya. I am Isaaq indha gadgaduudan. Harti iska daa, aniga Daarood baan waxba iga qaadi karin. Keligay baa maalin walba bartaa idin soo istaagaya oo idin meyd garaacaya. Maxaa samayn kartaan? Maxaa iga bedeli kartaan? Waryaa Bulxoobay, midhmidhu soo daa, midhmidh. Hartiga iska daa, Daaroodka soo wada daa. Adduunyada Ilaahay mar bay ida ku jeedhaan baa layidhi. Warnimankii Daarood waxaa abaad ka baxaysaa.
Ereyga runta ah wuu dhibaa dadka. Maalin uunbaa meel golo ah ka idhi, warniyow inantaasa qaadka dee yar cunto oo markay fayaanto bay tidhaahaa Somaliland marna ku kiciyo taa, marna iyagaaba inaga saxsanaa Laascaanood uga soo baxay tidhaahaa. Qaadkuna marba meel buu kaaga dhacaya, mar qaybta fulinimadu kaaga dhacaya, waad cararaysaa, mar geesinimada. Haddaba nimankii Daarood waa iska caadi inaa in raggu weligood bay isqaban jireen oo seefta isla dhaafi jireen. Aniga maxaa igu salibay dadka waalwaalan? Shalay tale waxay ii soo direen kan dhareerinaya, waa kaa sawirkiisu, waa karbaashay, qac baan kaga yeedhsiiyey, waa ugu tuuray. Mid kaloo yar bay ii soo direen, kiina waa u dhiibay. Haddaba maantay ugu darnaadeenoo koodii caami ah indhaal ah ii soo direen. Bal axadkan indhaal ah wuxuu ku hadlayay la dhegeysta, dhegeysta, waa kaas.
Saleebaan Dheerow, waa adiga duburta waage. Awooddiima waxay noqotay in gabdho sharaf badan la caayo. Gabarh kaa xiniyo badan baa gogaradeeda ku dhigan taha, miskiin iyo miskiin ku dhalay aba Arsalaan tahay. Jaakadda xuntaa la qabadii anaa jaakad xun oo malmal laga sameeyey inta iisoo xidhatid baa halkaa gabar gogaradeeda ku dhigaysaa. Waryaa, sawirkaan waa xilligii Abaarsa dhigan jidhay iskoolka xunkaa ee qoomuluudka baasiroo baasin kala jirin subidkaa. Awooddii iyo tabartii qaranka ma waxay noqotay in gabdho laiska laalaadiyo? Gabar kaa sharaf badan, kaa xiniyo badan, kaa laandheereysan, kalab iyo kalab kala jirin. Barsuu eegyaa bal daya daya ciyaalkii daya Afrika, daya Afrika si loo qaadi jiraa u egtaa. Adoo saa u eg baartanaa gabar kaa laandheereysanoo kaa balaayeysanoo inaa caydid oo meel usoo fadhiisid, baasiroo baasu kala jirin. Awooddii ma waxay noqotay in gabdhaha lagu dhadhogo? Waryaa, ragga iska celi, ragga baasiroo baasiroo kala jirin. Adoo saa u eeg oo filfil filfil baa u eegtaa, filfil qof iyo.
Bal waxaa indhaala ee indhihiisa ku kalsoonaan waayey ee isku jeedaan day weligii iyo aniga hal sawir buu soo bandhigay. Anuu haddaan saa isagoo bilaa muraada soo bandhigo, soo bandhigi karaya. Meel walba sirdoonnaa iga shaqeeyo, ciidan yaryaro efentariyo sidaa u wada boodaya ayaa iga wada shaqeeya. Bal sawirkiisaa eeg, waxaad moodaa inuu ka shaqayn jiray. Horta weligii alihii muraayadahan wuu sitay oo ninka waxaan sidhi, warniyow ninka ma il baa nabar kaga dhacay mase baasha waa lagu dhalay? Dad yaraantiisii garanayaan weydiiyey, waxa laygu warniyow ninkaas ilaadeer hambebibsi unbuu leeyahayo, maalintii iyo habeenkii unbuu muraayad la'aan waxbaba ma arko. Soo waxaad garatay maaha. Markaa bal qof isagii iin leh oo caamiye ah oo labada indhood isku haysta, adigii ha kugu caayo iskuulka Abaarsaad ka soo baxday, waxaad xidhan tahay koodh aad moodid in laga sameeyey abjad. War waxaan aad wadataa wax garamad liimi aad wadataa, walaal, garamad liimi aad wadataay. Berigii aad makhruudka ahayd aad ku xadhsanayd boodhanka ku yaala Kenya. Ballanka Ilaahay, kelmad dambe giddigiinba Daarood iska daa, hartay hartay isaga iska daa, har iyo habeen waa saaranahay. Giddigiiba Daaroodow isu taga oo inta aashirtaan isu taga oo go'aanka marka soo saartaan, marka aniga ila timaadaan waxaan ahay ka barbar ugu tuuraya. Inanka yar ee dambe ee soo jawaabana qac waxaan ahayn kama yeedhsiinayo. Soo waxaad garatay maaha. Facebookna waa kugu bahdilaya, TikTokna waa kugu bahdilaya, YouTubena waa kugu bahdilaya, dadka hortooda, dadka oo dhan oo arkayaan kugu hordilaya. Halkanna waa kaaga wadaya oo qiyaamo yar baan kugu daaraya, muraayad yar, shoolad yar oo qiyaamaha baan kugu daaraya. Gojacda isbaag kamin ayaan kuu daaraya. Haddana Kenyana waan kula joogaa oo adiga 24 saacadood muraayadaa sita, beri dayste, bariduna intaasa kaa dambaysa. Ma anaad khaniis igu caaysa iyadoo baridu intaa kaa dambayso? Yaxbulow maanta indha muraayadow, tijaar cawarow, ilbunow, ilbunba magacaaga saxdaa waa Ilbun, Master Ilbun egas cawara lagu odhan jira, waa lagaa daayay. Ilbun, tijaar cawar, wax walba adigoo 19 magac leh oo iiman leh ayaa anagana caayasana soo gelaysaa. Weliba saasaan isleeyahay, war ninka wax xeeriyo, qofku hadduu iin leeyahay oo Ilaahay sidan ka dhigay iska daa. Annagii baadna leedahay khaniis baa tahay, khaniis yow makhruudkee indhaa le khaniisnimaa ku sidii lagugu wada bidhalaasareed indha beeshay oo kayaalaad u sidataa, sida Maaya Khalifaad khaniisnimada oo kayaala u sidataa. Balaayo ama il la'ayd ama lug la'ayd, qof kastoo in leh waxbaa ka khaldan. Ninkani waa makhruud, waana khaniis, waa ciyaalkii Maaya Khalifa. Suu Maaya Khalifa u daawanayey ayuu muraayado u xidhay, hadda muraayado wataa wakaa, mana cawarna, waana cawaran yahay, waana khaniis, waxbaa ka khaldan. War waxaa naga kaxeeya niyow qofkan haantan haanta la waayey xaggaa u duwa. Ballanka Ilaahay midhmidh baan idin ugaarsanaya. Waryaa Buluxoobay, Midhmidhu soo daa, midhmidh. Hartiga iska daa, Daaroodka soo wada daa. Guddigoodba haddii Daarood goob la isugu wada keeno, inaan ahay gumaystaha keliya ee guudka kaga wada taagan, iyaguba waa garanaya. 20 jir horu soco mooye dib u noqosho aan aqoon baan anu ahay. Ma aniga maag ila qaadan kartaan, Hartiyow? Harti iska daa, aniga Daarood baan waxba iga qaadan karin. Kaa dhareerinaya iyo kaa indhaala iyo kaa yar kale inanta u eeg iyo wixiinaba anigu waa isku kintaraya. Haye, hal qofna ma soo kaxaysanayo, keligay baa maalin walba bartaa idin soo istaagaya oo idin meyd garaacaya. Maxaa samayn kartaan? Maxaa iga bedeli kartaan?